Lala hadlo Soomaaliya, madaxweynaha ugu dhow ee aynu wax kala goosan karaa, wax kala qabsan karaa, wax ku heshiin karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan hubaa.
Macalin aqoonsi helnay.
Kuwa mucaaradkaa seedigay Khayra inay wax ku heshiinayn, Shariif baynan ku heshiinayn, go'aan adag baanay qaadan karayn ninka dalka ama ninkuna hadduu go'aan adag qaato. Ciro hadda waa nin go'aan adag, isagaana la tashan buu intuu go'aan qaatay halkaa ina kala degay, soo maha? Waxaan qabaa labada madaxweyne joogaa waa laba nin oo go'aan adag maanta oo Somaliland go'aan u qaadan kara. Marka anigu waxaan leeyahay, war halkaasay ka dhowdahay, Soomaaliyay ka dhowdahay. Xasan Sheekhna hadda saddex jeer, afar jeer buu ku hadlay. Maalmuhu hadloo yidhi, war kaale, waddadii hore waan bedelaynaa, aan idinkula dhaqmi jirnay, kaalaya ya. Anigu waan soo dhaweeyey, saxna waan u arkaa. Waa ka baxay.
Boqor, maca xitaa Somaliland aqoonsi heshay ayaad qabtaa in Soomaaliya lala hadlo? Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya isma arki karno, waxay naga dhexeeyaan kuwada hadalnaa waa dagaal. Aduu fikirka noocaas aad u aragtaa, fikirka noocaas ah?
Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo ciddaa is haysaan aada la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhammaysan karto. Anigu waxaan qabaa Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl iyo sii socod. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anigu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna khaati ka taagan yahay kuwii koonfureed ay is haystaan, meel daran kala marayaan.
Meel daran kala maray.
Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenana waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, anigu waa waxaan aaminsanahayna fikirkayga waa inaan sheegaa inay dhowdahay. Laakiin tii Turkiga oo kale ma qabo. Waxaan diyaarsanayn oo la ansixin oo dastuur ku jirin oo laga wada hadlin oo meel la gaadhsiin in lugooyo ay noqotona sax uma arko. Laakiin markay tahay wada hadal cilmiyeysan in la furaan qabo anugu, in maantana aynu Xasan Sheikhna uu leeyahay albaabadiina waa furan yahay, kaale ila xaajo, taas qabaan.
Haddii maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala lasoo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan dibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlayay waxay ahayd aan marka hore ku heshiino, muddona xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono, soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkani inuu ogol yahay in kale, soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn ya waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waa ra'yigaaga.
Laakiin aniga ra'yi iga go'a.